Oo nabigu markuu tukanaya habeenkii calayhi salaatu wasalaam, anna aan hurdo meel qofna ku tukado qof kalena jiifo ma lahaan jirin. Saa darteed waxaa dhici jiray inaan isgediyo oon hortiisa lugta ku fidsado qof huruda. Way de habeen marar badan ay dhacayso oo lugteedii fidsatay, markuu soo sujuudaya nabigu buu lugtaydii iska qaadi jiray bay tiri. Lacalla nabigunu gacanta mara ku qabay ama lugteeda mara ku dubnayd. De habeen hadday dhacdo laba dhacdo weligeedba may weligeedba inay ku dubnayd baa laga yaabaa iska dheh. Tabatana ma saasaad dhahdeen ee kan saddexaad si dhaha marka. Xadiidka labaadna Muslim baa wariyogow. Xadiidka saddexaadna muxuu ahaa? Waa Abu Daawuud Ibnu Maaja xadiidkii wariya saxiixa. Caaishaa la weydiiyey mas'aladan, markaasa waxay tihi nabigu sal ly slam qabala bacda nisaa'ihi uma kharaja ila asalaati walam yatawada. Nabigu haweenkiisa qaar kamiduu dhunkaday ama shumiyey, salaaduuna sii aadayoo ma weysaysanin. Waxaad dhahdaa haddana lacalla nabigu afka inuu cimaamad saartay baa laga yaabaa, ama iyadu markuu dhunkanayey ay dhabanka mariya wax saaratay baa laga yaabaa. Dee lacaladani ma socon mayso. Lacaladani hadday wax uun jira si un baa meel loogu sheegi lahaa, waxbaa la ysaga dhigi jiray. Si kastaba ha noqotee, saddexdaa xadiid daahirkoodu waa inayna weyse jebinayn. Haddaba qoladii tiri weyse jebin mayso, aayaddan aw laamastum maxay dhaheen? Aw laamastum taabashadani gacan ma ha yidhaahdeene, waa gogol iyo jiif weey. Oo maxaad saa u tiraahdeen? Saddex sababood baa nugu kallifay bay yidhahdeen. Sababta koobaadi, qur-aanku mar kasta oo taabasho dumar uu ka hadlo, weligii qur-aanka aayaddan laysku haya maahane, dhammaan aayadaha kale xiriir gogoleed baa loo jeedaa. Wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuhunna, an tamasuhunna gacanaydaan ku taabanin baa mise waa gogol? Ijmaacan waa gogol. Dhammaan aayadaha qur-aanka min alfabaqara ila naasi laga gaaro, aayad kastoo taabasho rag dumar taabto sheegtay waa xiriir gogoleed wey. Qur-aanku haddaba luqadiiyo curfi buu leeyahay dhaheen. Qur-aanku markuu dumar taabashadood sheego, dhammaantii markaan ku noqonno waxay wada noqotay taabasho gogoleed. Tanna haddii aan ku fasirna gacantii arrinta labaad, axaadiid baa ka hor iman. Aayadaha tolkeedahee dumar taabashadood ka hadlaya macnaha raaciya. Amaa aayadda aad tidhaahdeen falamasuuhu, aayaddaasaaba caddaynaysa iyo middan tan inaan gacan looga jeedin, sababtoo ah maadaama curfigii qur-aanku taabashadu aynan ku badnayn gacan in la yidhaahdo, markii gacan loo jeeday waa la qaydo, gacan baa la raaciyey. Falamasuuhu ay taabtaan lama dhihin keliye, biaydihim baa la raaciyey. Biaydihim waxa loo raaciyey waxbaa laga ixtiraasayaayoo haddaan la raacinin macno kaleyba yeelan lahayd. Calaa kulli xaal, rag markay isu dhigtaan ee hoos la isugu dhigo wax badan baa laysku soo fagi. Calaa kulli xaal, aayaddan way ixtimaashaa taabasho gacan iyo tii kaleba. Axaadiistuse way ku caddahay inaan taabashada dumarku wayse jebinaynin. Haddii shaaficiye rabtana way jebinoo aayaddana qaado, axaadiidtana midba meelun kala dhac. Ilaahu gidaare iyo geedanaad ku garaacda haddaad rabta siday kula noqoto markaas adiga adoon waxume islahayn. Haddii aad rabto sida nusuusta sahlan ee lagu jamcin karana, curfiga qur-aanka ee masigana aayadda raaci, axaadiidtana inay weyse jebinaynin ku tilmaan. Ilaan waxaa laga hadlayaa taabasho xaaraana keliya maahe, ninkiiyo haweentiisii istaabashadoodoo xalaala baa laga hadlayaa. Weysada way jebin iyo jebin mayso. Mas'aladan la yidhaahdaa min gayri xaa'ilin, haddaba weysadii way jebin markay yidhaahdeen min gayri xaa'ilin, waxay u yidhaahdeen de dadka haddii uu wax u dhaxeeyo taabasho xaqiiqi a maaha run run ah. Arrinta halkaas laba arrimood oo istaray bay innaga dhaqan xun iyo caado xun inagaga tageen. Weysada ma jebiyaan haddaynan mubaashir ahaynoo xaa'il u dhaxeeyo kow, iyo xadiis aada daciif u ah oo Sheekh Naasir silsila daciifa uu ku sheegayoo sheegaya arrintaa lafteeda, hadduu xaa'il iyo mara idiin dhexayso inuuna weysada jebinaynin ah. Labadaa marka la isku daro dhaqan xun bay culumiya caamaba ka Soomaali ahaan inaga tagtay. Oo waxaad arkaysaa raggi iyo dumarkii ajnabiga ahaa, wadaadkii minhaajka garabka ku watayna ha noqdee, intay cimaamadda saa la yidhaahdo in cimaamadda la isaga dhigayo Islaantuna garbasaarta ay qabtay intay isaga dhigto baa la isa salaamayaa. Soo saa ma dhacdo. Waa min hayri xaa'ilin taas baa inagaga tagtay raadka iyo xadiidka daciifka ah. Mas'alada labaad ee soo hartay waxaa weeye ila almara alajnabiya marka lagu qaydo maxaarimta maxaa looga saaray? Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen qadiyada asalka dumarka markii taabashadooda la leeyahay weysaday jebin laba wasfibaa mutaraakibayn ah. Alwasfu alawal alxurmatu, asalka ah xaaska oo ciladii ka soo reebtay maahane, almara alajnabiya markii hore taabashadeedu waa xaaraan bay ahayd, bikhilaafi almaxramiyati. Gacanta haddaa isku salaantaan dhib ma laha, tii maxramkaaga ahayd walaashaa iyo eedadaada iyo habriirta. Tan labaad waxay yidhaahdeen ajnabiga marka la istaabanayo daaci shahwatin baa meesha yaalla, oo badanaa rag iyo dumarku dareen iyo shaydaan kama marmaan, laakiin bikhilaafi almaxaarimi. Walidaalika waxay dhaheen ajaanibta iyo qaacidada sharciga waxaan ka barannay axkaamta ajnabiyaadka iyo maxaarimta waa la kala qaadaa, khalwadii baa la kala qaaday, in la wada safri karaa la wada kala qaaday, fii baabi nikaax baa la kala qaaday, taabashadii inay bannaan tahay gacan isku salaankii baa la kala qaaday. Dardan lilbaabi, baabkaasi uu qaacide calaa qaacidatin waaxidatin watira waaxida ugu socdo, tanna kala qaadina sharcigaaba kala qaadi jiray meelaha kale. Wa masu farji alaadamiyi, aadama farjigii in la taabtana way jebisaa bibaatini lkafi, cumaacumta kafkan hore qaybtiisa cad ee gudaha inaad ku taabato, qaybta dhabarka ana maya ma jebiso. Haddaba laba mas'alo wey. In farjul aadami la taabtay uu weysada jebinayo masalo wey. Mas'alada labaadna waa in taabashada jebinaysa ay tahay dhinacan cad ee calaacasha keliya in lagu taabto. Amaa inuu jebinayo taabashada farjiga axaadiis dhowraa loo daliishaday. Waxaa ka mid ah xadiidkii Busrata binti Safwaane, man masa dakarahu falyatawada. Umu Xabiiba laga wariyey iyadana, Abu Hurayra laga wariyey, can jamcin min asaxaabati baa laga wariyey. Qaarkood ay leeyihiin man masa dakarahu falyatawada, qaar ay leeyihiin man masa farjahu falyatawada, qaar ay leeyihiin idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa farjihi falyatawada, gacantiisu hadday gaarta la leeyahay. Haddaba saa darteed riwaayaadku waxay qaydeen taabashada meesha marka lagu taabta ay weysada jebinayso idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa farjihi baa gacanta wey. Haddaad lugta ku taabatana dhib ma laha, lugta haddaad ku taabato dhib ma laha, wax kale haddaan ku taabtana intii deris laana dhib ma laha. Gacanta weeye waxa laga hadlayo. Gacantii haddaba qayd xadiidkaas marka laga hadlayo gacantii waxay dhaheen gacan bay ku qaydeen. Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen tafsiir lugawi oo la isku qabsaday bay iyagu si u qaateen. Lafdiga afdaa baa waxay yidhaahdeen bimacnaa masahu bibaatini lkafi wey, batnulkafi marka lagu taabto baa afdaa la yidhaahdaa. Haddii laakiin qawaamiistiya lugadii lagu noqday afdaa baatinulkafi inay tahay wax fiicanoo loo cuskada loo waa. Qaar ba waxay yidhahdeen arkay fuqahada shaaficiyada lianna alasla fi lmasi, taabashada loo qasta asal ahaan dhinacanay ka dhacdaa bay yidhahdeen wax lagu qabtaa lagu taabtaa, asalkii baan ku qaydnay. Laakiin xadiidka daahirkiisa haddii la qaato biyadihi baa la yidhi gacanta cumuumkeedoo dhan baa soo geli, oo cumuumka xaggan ka keentay haddaad tiraahdo waxaan ku leeyahay lafdi yadii waa nakira, waa nakiradan waxaa lagu idaafeeyey macrifa loo idaafeeyey. Markii nakirada damiir loo idaafeeyey lagu macrifeeyena waa min siyaqi lcumuumi bay fii cilmi usuuli ka mid tahay. Marka cumuumkaa biyadii gacanta o dhan dheh, takhsiiskay qaar ku khasiseen bibaatini lkafidu daliil ahaan daciifa weeye. Farjulaadamiyi waxaa weeye xadiidkii Talq ibni Caliyin saan dhahnaa marka isaga inta kaleba haddaan iska qaadano xadiidkii Talq ibni Caliyin seen dhahaynaa. Oo xadiidkii Talq ibni Caliyin muxuu ahaa? Nabigu u yimi sal allahu alayh ali wasalam, markaasuu yihi rasuulka ilaahayow, qofkaya hadduu farjigiisa taabta ma ka weysiisanayaa? Nabigu wuxuu yihi innamaa huwa bidcatun minka, waama xubin jirkaaga kamidee maxaa dhiboo ku jira? Imaamu Shaaficiya rag lamida markay xadiidkaa meel kaleoo laga mara waayeen way daciifiyeen isaga dhan.
Oo waxay dhaheen Caliy bni Talq bni Caliyin, Caliy bni Talqi oo aabbihii ka wariyey majhuulun laa yucraf, nimaan laba garanaynin weeye, laakiin culimo badan baa garatoo nin hiqow noqday. Xadiidkiina xadiid saxiixa buu noqday. Culamada qaarkood waa xadiid xasan ay leeyihiin. Xadiidkaasee loo jamcinayaa? Qoladan iyagu waxay yidhahdeen waa tacaarud, adiladu tacaarud hadday isu timaadana lama jamcin karo. Haddaan la jamcin karinna shaaficiye haddaan nahay baabu tarjiix baan aadaynaa cala alqowli bisixati alxadiidi. Awjuhda tacaarudka iyo tarjiixa markaa tagtana labay u qaybsantaa: imaa lishay daati oo naska u noqonaya lafdigiisa in lagu kala rajaxo, wa imaa lishayin khaarijiyin in lagu kala rajaxo oo ka ay ka mid tahay asaaniidooda. Khaariji baan u noqonaynaa bay yidhaahdeen, oo axaadiidta kasradu way ka raajixsan tahay qilada. Waana arrinta uu ishaaraya Bayhaqi fi Sunani alkubraa markuu masaladan iyo masaa'il kaloo badan ka hadlayo. Waxay leeyihin axaadiistu waxay u badan tahay inay weysada jebin, dhinacay axaadiistu u badan tahay baa ka raajixsan hal xadiis oo keligiia. Halkaasay ka baxeen. Qola waxay yidhaheen warmaya, tarjiixu markii la jamcin waayo wey. Maxaa la jamcin karaa? Waana la jamcin karaa. Oo see loo jamcin karaa? Iyagii saan ahaa markay dib isugu noqdeen labay u kala jabeen. Qolo waxay yidhaahdeen xadiidkan waxbaan ka dhadhaminaynaa, oo muxuu yahay? Innamaa huwa farjigu bidcatun minka, xubin jirkaaga kamid oo xubnaha caadigaa lamida weeye. Haddaba xubnaha caadigaa marna la mid buu noqdaa farjigu, marna waa ka duwanaadaa. Mar la mid buu noqdaayo waa biduuni bilaa shahwatin marka loo taabto, laakiin lishahwatin marka loo taabanayo xubnaha kale la mid maaha. Halkaa waxaan ka dhadhaminaynaa inuu burinayo axaadiidta uu burinayaa lehna hadday taabashadu shahwata aan ka dhigaynaa, xadiidkana bilaa shahwatin hadday dhaaan ka dhigaynaa, halkaasaan ku jamcinaynaa. Ragga ugu dambeeya dariiqa aada isugu adkeeyey Sheekh Naasir baa ka mid ah raximah allahu tacaala fii tamaami ilmina haddaad akridaan. Qola waxay yidhahdeen maya, anna warkaa warka cad baan haynaa oo jamcinta kaga fiican ka sahlan, oo nusuusta la jamciyana ariiq weyn oo caadi oo lagu jamciyaa, oo muxuu yahay? Axaadiidta falyatawada' tiri waa awaamir, amarkuna wujuub buu faa'iideeyaa. Allaahuma in la hela qariina saarifoo ka leexisa waajibnimada maahane. Xadiidka Talq bni Caliyin waa qariina saarifa can ilwujuubi. Saas darteed amarkan oo dhanba amru istixbaab baan ka dhigaynaaye, weysada ma jabiyaan, laakiin way fiicanta inay ka weysataan ka dhigaynaa. Nusuusta awaamirta oo qariino loo helo wujuubka laga leexiyana aad bay u badanto, waa ariiq weyn oo caadi oo la yaqaana yidhahda. Calaa kulli xaal intaasaa muranka culummadu ka jiraaye, ninba meeshii la fiicnaata isagaa yaqaan. Ya ayuma arjaxa aniga hade inay amarkii la sarfiyo nadbi laga dhigaa ila xoog badan, laakiin shaaficiyadu saa ma qabto. Farjigii la garay wamasu xalaqati duburihi, dabada inta wareega xarigga hoosaa inaad taabato iyadana weysada way jebisaa cala aljadiidi. Kii dambe Imaamu Shaafici Masar markuu tegey uu fatwooday, madhabkana muctamadka iyo raajixa ku ah. Qowlkiisii hore Ciraaq markuu joogay wuxuu yihi farji unbaa la sheegaye daba cidi ma sheegine naga daaye. Maxaa u daliila cala alqowli aljadiid ee madhabka shaaficiyada raajixay ka dhigeen? Waxay yidhaahdeen qiyaasan cala alfarji, farji aan qiyaasanayna. Oo wejhul qiyaaskiinu muxuu yahay? Waxay yidhaahdeen dabada iyo farjigu horta sabiileynkii weeye lagu soo bilaabay meeshan, waxa ka soo baxoo dhan baa weysada wada jebiya, taa way wadaagaan. Kow, maadaama ay wadaagaan baabu nawaaqid alwuduu, wixii labada sabijid ka soo baxa labadaba weysada ay jebiyaan, asalkuna najaasaad ay yihiin, markii la taabtana isku xugum hala siiyeede fii nawaaqid alwuduu'i bay intaasoo dhan soo wadaageene, maadaama intaa ay wadaageen min baabi qiyaasi alfarji, qiyaasi duburi cala alfarji bay yidhahdeen. Qaar baa si kale u dhigayoo min baabi qiyaasi alfarji cala alfarji bay yidhahdeen. Alfarju waxaa la yidhaahdaa xubinta taranka ee rag iyo dumarka labadaba. Walidaalika waxay yidhaahdeen xubinta tarankaee dumarka bay wax badan wadaagaan, oo baabu zinaa marka laga hadlayo waxa xaddu ka laasimayso waxay yidhaahdeen idkhaalu xashafatin fii farjin muxaramin bay dabadu soo gelaysaa.
Saa soo ma aragtay isticmaalaadka qaarkood filfarji bay xataa gashaaya soomaad arag dabadu halkaas marka hala dooda la yidhaahdo nin walba waa inuu wixiisa sallaxaayo meel mariya. Calaa kulli xaal fasalkaana intaasaan kaga baxaynaa. Faslun, fasalkana wuxuu ku saabsan yahay fii muujibaati algusli, waxyaabaha qabayska waajibiya. Qabayska waxyaabaha waajibiya iyaguna hade weysadii way jebiyaan cala asaxiixi almaniyu iyo biyaha shahwada laysku haysta maahane. Waladii yuujibu midka waajibiya algusla qabayska waajibiya sittatu ashyaaa, lix shay wey, lix baa qabays waajibisa. Halaaatun saddex, tashtariku waxaa wadaaga fiihaa saddexda alrijaalu ragga iyo wanisaau haweenkaba. Wahiya saddexdaasi kow iltiqaa'u alkhitaanayni, labada gudniin inay isu yimaadaano ay gogol isugu tagaan weye. Ta labaadna waa inzaalu lmaniyi, biyihii shahwadu inay yimaadaan weeye, walow rag iyo dumar bayaanay is arkine. Ta saddexaadna walmowtu, geerida wey. Tan koobaadii nabigaaba yidhi sal alla alay slam xadiidkii Abi Hurayra: idaa jalasa bayna shucabiha alarbaci uma jahadahaa faqad wajaba alguslu, qabayskii waa waajib. Wain lam yunzil, riwaayadii Muslim, xataa biyo haddaynan imanin qabayskii waa waajib. Xadiidka Caaisha wuxuu ahaa: ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu, hadday labada gudniin isgaaraan qabaysku waa waajib. Gudniinku waxaa weeye gudniinkii dumarka iyo kii ragga. Midka ragga saa darteed bay khitaankii inay gaaro bay fuqahadu waxay ka cabiraan si kale intay u dhigaan idkhaalu xashafatin bay yidhaahdaan. Waayo haraggan hore marka la gooyo mindidii halka ay ka muuqataay inta xashafadiiyo madax hore ka koraysay tagtaa. Goorta iyada wax xashafadu ay wada xarooto baa iyada wax soo gaaraa. Marka iltiqaalu khitaanayn haddii lagu yidhaahdiyo takyiibu xashafatin haddii lagu yidhaahdo isku mid wey, waxba ma kala ah. Meelaha qaarkood markaad marayso kitaabtu waxoogay erayo laga xishoo jiray way qoorta ku gelinayaan. Arrintaasi hadday dhacdo qabays baa waajibaya, sidoo kale waysana waa waajibaysaa. Laba, wa inzaalu lmaniyi, biyo hadday yimaadaan. Nabigu alayh salatu salaam waxaa ka sugan xadiidkii Cuthmaan ibni Cafaan ee uu yidhi: inama almaau min almaai, biyaha qabayska waxaa waajibiya biyaha shahwadoo yimaada baa waajibiya. Waxaana nabiga calayh salaatu wasalaam la weydiiyey oo kale, rasuulkii Ilaahayow, qofkaayo habeenkii riyooday, aan habeenkii waxba ku riyoonin, laakiin isagoo qoyadiis arkay muxuu samayn? Wuxuu yidhi wuu qabaysan. Oo arrintaa rag iyo dumar ma isku mid baa? Haa. Bukhaari iyo Muslim Umu Salama waxay ka wariyeen, waxay tidhi annagoo nabiga la joogna umulmuminiin Umu Salama radia allahu canha wa ardaaha baa Ummu Sulaym oo Anas hooyadii abaa timid. Waxay tihi rasuulka Ilaahayow, Ilaahay xaqa kama xishoodo, haweenta qabays ma laga rabaa haddii ay riyooto? Markaasuu wuxuu yihi nabigu: nacam haa, idaa ra'at ilmaaa, biyo hadday ka yimaadaan isku aragto. Umu Salama waxay tihi intaan soo jideen naga fadhiiso oo tanalma haween baa waxaa leh. Markaasuu nabigu wuxuu yihi daa buu yidhi, sakiladkii ummuki, hooyadaa ha ku weyde, fa bima yushbihuhaa waladuhaa, haddaan biyo ka imanaynin say ilmaheedu ugu ekaadaa. Oo biyaha iyo ilmaha ekaanshaha maxaa ka dhaxeeya? Nabigaa sharxay sal slam, mucjizaadka xadiidiisay ka mid tahay markii nimankii reer Yuhuud u yimaadeen yidhahdeen saddex baanu ku weydiin, cid aan nabi ahaynoo og ma jirto, haddaad noo sheeg haddaad nabi tahay. Markaasuu wuxuu yidhi haddaan idinka jawaaba saddexdaba may rumaynaysaan? Waan ka fikiraynaa bay dhaheen. Nimanka dhibadnada fiiri, ninkii ogi waa nabi bay leeyihiin, haddaad nabi noqotoon ka wada jawaabana waan ka fiirsanaynaa, waan ka fikiraynaa. Waxaa ka mid ahaa fiima shabah, ilmuhu muxuu ugu ekaadaa marna ree abtigii marna ree adeerkii. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi idaa calaa maau rajuli maaa almar'ati ashbaha acmaamahu.
Wa idaa calaa maau lmar'ati maaa arajuli ashbaha akhwaalahu. Hadday haalib noqdaan, riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin idaa sabaqa. Sabqigani ibiyan waxay leeyihiin intaan ka aqriyey ma aha u horeynta meesha, ee goortay meesha isugu yimaadaan fooddaa la isdari labadii biyo, mid baa xoog badanoo waa la kala adkaan, min xaysu aljumla mid baa adkaan. Laga yaabaa xubnaha qaarkood jiinaadka gelaya kii laga adkaaday inuu u adkaado, ood aragta dhinacanna isagoo aabbiya raadeer uga eg, dhinacanna hooyiya raabti uga eg aad aragto. Intiin baa ilaa hadda lagu wareegayaa. Calaa kulli xaal biyaha haweenka laftoodu inay yimaadaan halkaa ka garo. Caaisha radi allahu canha xadiidkeedii saxiixa waa ka marag alay salaam uu leeyahay qof baa riyoonaya qoyaanna iskuma arkayo, markaasuu laa gusla caleyhi, qabays lagama rabo. Waxaa la yidhi qof hadday sa aragta dumarana ma qabays baa laga rabaa? Markaasuu yihi nacam haa, inama annisaau shaqaa'iqu rijaali, haweenku raggay la dhasheen tanna way wadaagaan. Halkaana waxaad ka garatay biyaha shahwadu hadday yimaadaan qabays baa lagaa rabaa. Hadday ku yimaadaan xaaladaha qaarkood, maadaama daahirkii lagu xiray biyihiina yimaadaan, cabsi hadday ku yimaadaan iyo naxdin kowdhe, fikir hadday ku yimaadaan, hadday iska ken iyo sigaysi ku yimaadaan, haddii ay ku yimaadaan riye iyo inaad riyoota ay ku yimaadaan, hadday xanuun ku yimaadaan, waa isku wada mid. Laakiin mas'ala hadday ariiqii muctaadka ee la yaqiinay ka yimaadaan la garay, hadday meel kale ka yimaadaanna, hadday kaba soo baxaan meeshay biyuhu ka iman jireen meelaan ahayn, kutubta dambaa lagu tegi doonaaye, waxay dhaheen fuqaha Shaafici idankasara dahruhu, hadduu dhabarku kala jabo oo halkaa biyihii ka yimaadaan, hal yajibu caleyhi alguslu? Qabays waajib ma yahay. Masaa'il badan waxaa inoo iman doonta waagii hore sheeko ahayd, laakiin hadda xaqiiqa noqotay, taa iyo kuwo kale oo shabahaba kitaabta dambe allahina gaarsiiye. Ta saddexaad walmowtu, geerida, qofku markuu geeriyoodo. Waa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ee Umu Catiya daliilu ah baa la yidhiyo, markay gabadhii nabigu dhintay alay salatu salaam wuxuu yidhi aksilnahaa, dhaqa alaaan. Tiradu way kala duwanaane, laakiin dhaqitaanku amar ku bixiyey. Ibnu Cabbaasna wuxuu wariyey ninkii xaajiga ahaa ee hasha intuu ka dhacay qoortu jabtay, nabigu waa ka yidhi iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin wa kafinuuhu fii thawbayhi, labadiisa marana ku kanfa, dhaqa biyo iyo caleenta gobkana ku dhaqa, wax carfoonna ka ilaaliya, madaxiisana hadadina. In la dhaqaa haddaba la isamray. Wa halaaatun saddex takhtasu bihaa waxaa gaar la ah annisaau haweenka. Lix baa qabays waajibisa, saddex waa wadaag, saddexna waa u gaar. Wahiya saddexda alxaydu, dhiiggii caadada ahaa wey. Goortii dhiigga caadada gabadha uu ka dhammaado waa inay qabaysataa bidalaalati alkitaabi wasunnati. Qur-aanku wuxuu yidhi yas'aluunaka cani ilmaxiidi qul huwa adan factaziluu nnisaaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina xataa yahurna, ilaa ay ka daahir noqdaan dhiigga caadada. Faidaa tataharna, hadday iska daahiriyaan oy qabaystaan, faatuhunna min xaysu amarakum allah, hadday qabaystaan baa la yidhi. Haddaba ilaa ay tahaaro qaataan, tahaaro qaadashada Ilaahay waa jecelyahay, waa asalkii amarkuna. Nabig alay salaam gabadhii dhiig furanku ku dhacay ee dhiiggu kala istaagi waayey waa kii calaamadaha intuu siiyey ku yidhi markii dambe waktigii xaydka haddii la gaaro fadaci salaata ka tag, waidaa adbarat, waktigii hadduu dhammaadana fakhtasilii, qabayso, wasalli, tuko. Qabayska waa la amray, wujuub baa laga gartay. Wanifaasu ka labaad dhiigga umusha weeye. Dhiigga umusha isaguna waxay dhaheen qiyaasan calaa dami alxaydi qabays buu waajibiyaa ijmaacan, saasuu yidhahdeen. Mata saxaad walwilaadatu, dhalmadii, markuu ilmuhu dhashana ee ilmuhu soo baxo sida qaalibkaa dhiig baa yimaada, laakiin tan waxaa laga soo qaadayaa ilmihii waa soo baxay, dhacaan kale maahanee wax dhiig aba kama imanin gabadhi iyo hooyadii. Ma qabays baa laga rabaa? Waxay dhaheen haa. Oo maxaa looga rabaa? Lianna alwalada maniyun mutajamicun makhluuqun min almaniyi almutajamic bay dhaheen. Ilmahanba biyo shahwaa laga abuuray soo maahaa?
Maadaama biyo shahwo asalkiisii laga abuuray, waxay dhaheen maau shahwati yuujibu algusla cinda dukhuulihi wa yuujibu algusla cinda khuruujihi, min baabi qiyaasi alkhuruuji cala adukhuuli. Halkaas ada calaa kulli xaal waxbaa la luuqluuqay, wax daliiloo fiicanoo cad ma laha. Faslun fii faraa'idi algusli wa sunanihi. Qabayska waxyaabaha waajibaadka ah iyo waxyaabaha sunanka ah uu ku saabsan yahay. Inta layga imanayo baabkan aan isaga darsanay. Qabayska maxaa waajibo haddaan la samaynin aanu qabaysku asaxaynin, maxaase kabitaan sunno dheeraada? Wa faraa'idu algusli, qabayska waajibaadkiisu halaathatu ashyaaa, saddex shay wey. Anniyatu waa inaad niyooto. Camalkani waa rafcu xadadku, waa cibaada maxdaa weeye. Niyaduna waa shardi cibaadaadka, inama alacmaalu binniyaati dheh. Wa isaalatu najaasati, nijaasada inaad zuuliso weeye, in kaanat calaa badanihi, jirkiisa hadday saaran tahay. Jirkaaga hadday najaaso saaran tahayna waa inaad iska zuuliso, marka hore aada iska dhaqdaa. Wa iisaalulmaai, biyaha waa inaad gaarsiisaa ilaa jamiici ashacari, timaha oo dhan, iyo walbasharati, jirkaagaba, jirkaaga iyo dhammaan timaha iyo jirkaba waa biyaha inaad wada gaarsiiso. Masalada hore ah najaasada in la iska dhaqo waa sidii nabigu yeeli jiray sal ly slam markuu qabaysanayo, sababtoo waxay Maymuna ku tilmaantay marka hore wuxuu iska dhaqi jiray, waa istijaysan jiray, wixii jirkiisa wasakh ku taallana wuu ka dhaqi jiray, kadibna waa uu qabaysan jiray. Amaa mas'alada labaad ee jirkao dhan in la gaarsiiye ah, markii nabiga qabayskiisa la tilmaamayo waa istijaysan jiray, wasakhduu iska dhaqi jiray, weysuu ku bilaabi jiray, kadib madaxuu ku shubi jiray biyihiisa, gacantuu gelin jiray ilaa timihii inuu wada gaarsiiyey uu arko, kadib buu jirkiisa ku shubi jiray dhinaca midigta, haddana dhinaca bidixuu ku shubi jiray, aakhirkana lagu dhaqi jiray. Hadda jirka la wada gaarsiiyey soo maaha. Amaa xadiidka Caliy bni Abi Taalib laga wariyo, man taraka mawdica shacratin min janaabatin lam yusibha almaau facala allaahu bihi kada wa kada, ninkii meel ayna biyuhu gaarin ka taga oo timihiisa ah iyo jirkiisa, riwaayadka qaarkood baa ku daraye, ilaahay waxaasuu yeelayaa la yidhi. Abu Daawuud iyo wariyeen xadiidka, xadiid daciif weyo, ma sugna. Sheekh Naasir Irwaa Lkhaliil 133 ayuu ku sheegay. Ciladiisuna waxaa ku jira in la Cataa ibni Saa'ib. Cataa ibni Saa'ib culimmadii calaamtii waaweyneyd buu ka mid ahaa, laakiin markii dambe yar waayeele isku dhex yaacay. Ninka ka wariyey Xamaad ibni Salamana intuuba caafimaad qabayna waa ka wariyey wax, markuu isku dhex yaacay kadibna waxbuu ka wariyey, mana la kala yaqaano. Rawaa canhu bacda alikhtilaati wa qablahu walam yatamayaz. Saa haddaad aragtana min aqsaami daciif bay ka mid tahay. Marka waa saxiix meelaha qaarkood haddii lagu yidhaahdo, warka ayaan hoos yaan lagu dusinin. Wa sunanuhu, sunanka weysaduna khamsatu ashyaa, qabayskana khamsatu ashyaa, shan baa lagaa rabaa. Altasmiyatu, bisinka inaad u qabato. Qaarkood waxay u daliishadeen kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bidikri illaahi ama bismi illaahi ama raxmaan raxiim ku daro, fahuwa aqtacu, fahuwa abtaru, fahuwa ajdaru. Xadiidkaana waa xadiid daciifahe, haddaad isagoo faahfaahsan dacfigiisa rabto, Irwaa Lkhaliil xadiidka raqam 1 iyo 1aad ka fiiri, halkaasuba ku yaallaayo. Ibnu Dawyaan baa fii Manaari Sabiil soo daliishaday bilowgii kitaabka, halkaasuuna sheekhu isna ku bilaabay, wuu ku furfurtaybo, isagu afbilow ka dhigtay. Xadiidka maadaama uunan asixin, waxyaabaha acmaasha la samaynaya ee badan ee cibaadaadka ah ee bisinka in loo qabta ay sunnada tahay min baabi alqiyaas baa la gelin karaa. Midka labaadee walwuduu'i, in la weysaysto qablahu, isagaa hortii la weysaysto. Wakaan hadda soo sheegno, nabigu qabaysanayo marka hore waa weysaysan jiray, kamaa yatawadau lisalaat, si uu weysaysta. Xadiidka Caaisha iyo keyrkeeda Bukhari Muslim wariyan wey. Ka saddexaadii wa imraaru lyadi, gacanta in la marmariyo cala aljasadi, jirka la marmariyo baa iyadana sunna ah. Iyadana gacmaha jirka in la marmarinayo nabigu alay slaam way ka sugan tahay, markuu biyaha isku shubo inuu gacmaha marmarin jiray. Culamada qaarkood baaba waajib ka dhigay, Laakiin goormay gacmaha marmarintoodu sunno noqon? Hadday jirka biyuhu wada gaarayaan adoon marmarinin, laakiin gacanta inaad ku gaarsiisa maahane meeshii biyuhu aanay gaaraynin gacanta in lagu gaarsiiya waa waajib, sidii waajibkii loo fuliyo. Waalmuwaalaatu qabayskii in la xiriiriyana waa sunna oo jirkaagu kala qalalin. Intaad iska weysaysato hadhow iska soo noqoto, haddana madaxa iyo iska dhaqdo, iska soo warwareegto, haddana inta qaarka horaa dhaqato iska soo warwareegto. Shaaficiyadu waa sixi bay leeyihiin, laakiin sunnadii baad khilaaftay. Wa taqdiimu lyumna, midigta in la hormariyo cala alyusraa biixda, dhinaca midig in la horraysiiyo kadibna biixa la dambaysiiyo. Waan soo sheegno sifada nabig sl qabayskiisa marka la tilmaamayo baa waxaa la leeyahay midigtuu ku shubi jiray kadibna biixda. Iyo cumuumkii xadiidkii Bukhaari Muslim wariyena Caaisho ee horey u soo maray xalay, kaana yucjibuhu tayamunu fii tanaculihi wa tarajulihi wa tahuurihi ama wa tuhuurihi midkaa tiraadaba, wa fii shanihi kullihi, arrintiisoo dhanba. Halkaasaan caawa cashirkeena. Amaa bacd, halkan dhowr su-aalood waan wixii aan ka gaarna su-aalaha ka jawaabi doonaa insha allahu tacaala. Qof oo afar su-aalood soo qoro wuxuu yihi nabigu weysada calayhi salaatu wasalaam xubnaha miyuu kala hormariyey? Haa, waxaan soo marnay markaan weysada ka soo hadlaynay kala hormarintu qaybna waa waajib oo wejigu inuu ka horeeya gacmaha, gacmuhu inay madaxa ka horeeyaan, madaxuna lugaha ka horeeyo. Midna waa sunnaa niri oo midigta iyo bidixda labada lugood iyo labada gacmood inay kala horeeyaan, halkaasaanan daliilkeeda ku soo sheegnay. Masalada labaad wuxuu leeyahy waxaan maqlay asalaatu idaa kaanat min allaahi calaa nabiyihi fa hiya athanaau. Arrintaa ma saxiix baa? Midda aan aqinay anigu waxay ahayd haddii salaada ay nabiga lagu saliya alay salaam waxaa weeye inagu ducay inaga tahay, haddiise Allah ay ka timaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku salliyo, ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi, ma nabigu ammaanayaabaa mise naxariis weeye? Labadaa qowlba waa jiraan. Xadiidka qolataynku ma saxiix ba ahaa marka la isku celceliyay cala araajix Irwaa Lqaliil xadiidka 23aadna ka doon. Waxaan maqan labada qof ee sheekaysanaya iyagoo xaajo gudanaya oo cawradoodii midba midka kala u arka ma xaaraan ba ahaa? Xadiidkii Abi Saciid Alkhudrina waan soo marray, Abu Daawuud wariyey inay hadalku xaaraam yahay. Cawrada in la isfiiriyana nabigu waa diido, ixfad cawrataka ilaa min zawjika zawjika umaa malakat yamiinuka buu yihi. Oo qaarkood qaal laa yanduru rajul ilaa cawrati rajuli wala almar'atu ilaa cawrati almar'atina wuu yidhi, iyadana xaaraan weeye wixii aan daruuraad ahayn. Ninkani wuxuu leeyahay taabici radia allahu canhu ma la dhihi karaa? Haa, waa ducawn Allaha ka raalli noqdaa, inkastoo curfiga culimmadu saxaabada ay isaga badatay, laakiin adiga xadiid saxaabo gaar kaga dhigay intaan ogahay ma jiraan. Wuxuu leeyahay waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira nin hooyo iyo aabbo ay igu dareen, waa gabadh, anna aana la ogeyn ninkaas. Ninkaa wuxuu yidhi waan ku qabaa, anna raalli kama ihi, sharcigu muxuu ka qabaa? Haddii aad gabar tahay oodan horay u soo guursanna meherku wuu asixi, adna xal baa kuu furan. Haddii aad garoob horay u soo guursatay tahayna meherkii waxba kama jiro, baatil weeye. Adiga warka kuu bannaan waxaa weeye inaad qaadi iyo odayaal iyo intaa u tagto aada nikaaxii fasaqdo, qasabna laguguma laha. Saasaana nabiga si sariixa uga sugan abwaabu nikaax allahina gaarsiiyey faahfaahinteeda. Waxaan ku aragnay kitaabka Xisn Muslim min arkaan kitaabi wa sunnati weysada gadaasheed subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Ducadaa ma asaxday? Haa nacam, ducadaa alfaadda asaxday bay intaan garanaya ka mid tahay. Cashirka laba jeer ku soo celi baa laleeyahay. Laba jeer laqbada ku celi baa laleeyahay. Bal waa dadaali, inkastoo laba ku celinta haddaad barataan Kan hore aad ka seexanaysaan. Mugtay saddexdii lagu celinayana laba waad iska daahdaahi oo ka dambaad qaban doontaa baad dhihi. Haddii hal mar la dhaana halkaa mar baad ku mitiri. Inta wax soo aragnay in badan, laakiin bal waan dadaal insha allahu tacaala. Haddii anigoo suuliga ku jira aan joornaal akhristo ama mobile aan ku cayaaro, maxay shareecadu ka leedahay? Haddii hadal weeye wax sawtiya hadalkii la diiday aadan samaynaynin, isha ka aqriyaysa ama faraha ka ciyaarayso, aniga wax diidaya garan maayo. Badna buug baaba u taallo oo musqusha markay galaan way buugga akhriyaa, markay soo baxayaanna meeshay saartaano, markuu soo galo baan gaaladan ku arki jiray saa inay sameeyaan. Ma sugan yahay xadiidka sheegaya carruurta dhalatay in lagu adimo? Intaan ogahay maya. Haddii daciifa weeye turuqdiisa marka la isku dardaro isku soo celceliyo waa daciif. Walow Sheekh Naasir markii hore fii irwaa'i alkhaliil asaaniidda qaarkeed oosan arag darteed aan uu qiyaasay inay isxogeynayaan, kuwii markuu arkay waa ka laabtay warkaas. Marka irwaaulkhaliilka ha ku kadsoomin masaladaas. Waxaan ku weydiinayaa, ilmaha yari marka la waqlalayo neefka lagu waqlalayo lafihiisa ma la jajabinayaa ama mise waa la daynoo lama jajabinayo? Ikhwaan, ani neefka ah inta aan garanaya in xasuusto wax nasahoo yidhi lafihiisa yaan la taaban oo yaan la dhuuxin oo yaan la jajabsanin aniga garan maayo. Marka saas darteed ninkii garanayaa inoo sheegi doona. Waxaad ii sheegtaa waxa lagu kala garani manida caadiga ah iyo midda lix dareerada ah. Ikhwaani, waxaa lagu kala gartaa biyaha shahwada ee caadigaana waa biyaha dareenka iyo ladada ku soo baxa, kuwa kalena waa qofku dareenka shahwada ka hor ama kadib wax yimaadoo dhareer ahaana weeye. Midabkoodu isuma eka, taabashadoodu isuma eka, urtoodu isuma eka, qaabkay ku soo baxaan isuma ekee. Waxaa weye bal intaa wixii ka badan faahfaahin gaaray ku fiican tahay. Subxaan allahi tatahariyo mararka qaarkood gaari doontaaye. Maqaaxiyo badan oo townka ku yaala badana kuwa gaalada waxaad ku arkaysaa muslimiin badan wax ka cuna. Waxyaabaha ay ka cunaan waxaa ka mida hilibka digaagga iyo hilibka ariga. Arrinkaa bal nooga waran buu leeyahay. Horta kawaanada Kenya iyo meelaha xoolaha lagu qalo waa la iiga xog ogaalsan yahay. Dadku waxay iska rumaysan yihiin Kenya muslimiin keliya xoolaha bireeyo, Ingiriiskiibaa sharcigaa dejiyey. Hadday taa sidaa u jirto, dee ninkii kariyaa dhib ma lehe, haddaan nijaaso kale lagu darin dee waa hilbo xalaala. Haddiise taa aynan jirin oo warar badan oo ka duwan sidaa aan maqlay, ha la dabagalo. Gaaladani waxay qalaan markuu bannaanaanayo waa mar sidii shariicadii waafaqsan loo qalee. Haddii la ciijiyo la marjiya bakti weeye. Meelihii muslimiintaaba buuxeen niman yahow, waxyaabahaasoo kale meelaha kale aad ka cunaysaan iska daaya. Nabigu wuxuu reebay buu yihi can itaxalluqi yowma aljumucati fi lmasjid. Xadiidkan ma asaxay? Haa, waa xalaqad wareega in la sameeyo baana la diidan yahay jumcada. Jumcadu dadku inay soo degdegaan oy soo kal lahaan baa la faray. Haddii aad xalaqad weyn samaysaanna intii dhexdoo dhan baa banaanaan, dadkii baad ka mashquulinaysaan. Saas darteed baa la diiday can itaxalluqi yowma aljumucati fi lmasjidi. Riwaayadka culamada qaar baa ku qayday ama riwaayadka qaarkood jumcada salaada ka hor suuliga marka la gelayo miyaa la akhriyaa ducada mise marka ka gudaha la galo? May, waa marka la gelayo idaa aradta weeye insha allahu tacaala. Waxaad kale ii caddaysaa masaxa dhegaha mabiye cusub ayaa loo soo qaadayaa mise madaxa ayaa mar lala masaxayaa? Kitaabkaaban tan xalay ku soo marnay, labadaba wej way bannaan yihiin, dhib ma leh. Muxuu yahay Xukunka biyaha lagu kululeeyey korontada ma makruuh baa mise maaha? Aslanba biyaha kule isticmaalkooda makruuha ah baaban wax daliil aba lahayn, wax sal iyo raatoona lagu saleeyo baan lahayne, wax lagu sii saleeyo dambe adu maxaad ka rabtaa? Muxuu yahay xukunka faraatiga ka samaysan silfarka? Waa la qaadan karaa, raggu iyo dumarba asal ahaan way qaadan karaan, haddaan mid jinsi gaara loo sameeyey aanu jinsigii kale rag iyo dumar ahaa qaadanaynin si aan dharka loogu kala samaynin. Sheekh bas intan waa kifaaya. Waxaan ku weydiinayaa, gabadh ayaa dhashay bishii soonka dhexdiisa, ma inay soontaa mise waxay bixini, ma fidyay bixin mise way soomi? Masalada ramadaankii baan ka hadallaye waa masale culimmadu isku hayaan. Soon keliyaa laga rabaa, fidye keliyaa laga rabaa, labadaba waa laga rabaa, waxbaba lagama rabo. Afartaa qool ba culimmadu way leeyihiin. Waxba lagama rabo waa Ibni Xasmi raggiiso Anas ibni Maalik ilkacbi xadiidkiisii, Ilaahay wuxuu ka riday soomka can ilxaamili waalmurdici, sidii looga riday goor lagu soo celiyey annaga ma hayna bay yidhahdeen, halkaasi ka baxeen. Qolana waxay yidhaahdeen haddii uu qofku soonkii afuray cudurdaarna lahaa, qadaa laga rabaa, cudurdaar zuulaya hadduu yaho jamhuurta, wuxuuna la mid yahay tii caadada ahayd iyo tii kale uu ahayd qofkii xanuunsanaa iyo qofkii safartahaa iyo acdaartu waa laba, acdaar zaa'ila iyo acdaar daa'ima. Acdaar daa'imana fidyay bixiyaan, acdaar zaa'ilana qaday la yimaadeene qadaha la timaado. Qolo waxay yidhahdeen aathaar bacdu saxaaba ka asaxday baa jirta, wax mukhaalifana maanaan arag ee fidyaha la bixiyo. Qolo waxay yidhahdeen maya, qaacido waxaan haynaa in la kala qaada gabadhii, aahaarta Ibnu Cumar iyo ka asaxdeena waa tilmaamaysaaye, hadday nafteeda u baqdana qado keliya laga rabaa, hadday ilmaha u baqdayna de danteedii mehe waa dan qof kale, qado iyo fidya labadaba ha iska bixisay yidhahdeen. Calaa kulli xaal waxaa ila raajixsan qado keliya in laga rabo haddaynan kari waayin. Haddaan furo naagtayda ma iga jebisaa weysada? Masaladan haddaan soo marnee wuu ka soo hordhacay baan u malaynayaa. Aniga oo biyo heli kara ma isku tirtiri karaa? Tanna xalay baan soo marnay, kitaabkii xalay ku noqo, waktiga hanagaga dhumin waxyaabahaas oo kaleeto. Wixii aan hadda ka soo hadlaynay xal oo dhan ka hadlaynay haddaad soo celcelisaan waqti dhumis weeye. Weysada ma jebiyaa hilibka baastada iyo bariiska ama maraqa lagu? Waxaan filayaa masaladu waxay daba socotaa hilibka geel weysada ma jebiyaa. Hilibkan shiidan ee duqada la yidhaahdo ama la shiiday ama baastada maraqeediya laga sameeyana, qaar ba waxay u yidhaahdeen badanaa hilib geel weeye. Waa hadday saa u jirtaan uma aqaano waxyaabaha dhinaca taas waa laiga fara dhuudhuuban yahay. Marka hadalka waxaan u malayn waxay daba socotaa maadaama waxyaabaha hilib geel laga sameeyey, hilib geelna weysada uu jebin jiray, iyagu weli weysadii ma jebinayaan? Haa, waayo wax taxallul ana kuma dhicin. Hilibkii isagoo hilib ahaan baa la shiiday, marka la shiidayna khudaar khudaar intii lagu dhex shiiday unbaa suugaha lagu dhex kariyey. Soo sidaa un maaha. Maxaa kaloo lagu sameeyey? Saliid iyo khudaar intii lagu daray. Qaarkood markay shiidayaan khudaar bay ku daraan, qaarna waxba kuma daraan. Meesha unbaa waxoogay basal basal iyo saliidinta lagu daray unbaa waxoogay la walwalaaqay yaanyaanya, soo maha. Hilibku waa hilibkii, hilib geel baa la yidhi, weli hilibnimo kama bixine. Hadduu hilib geel yahay waad ka weysaysan, haddii kalena maya. Ilmaan dhalay waana awoodaa wanqalkiisa. Waxaa ii yimid kadib qaraabo baahan, ma siin karaa wanqalkii ilmaha caddiin mise iga gudi haddaan u niyoodo? Maya. Wanqalka ilmuhu xoolo la qala weeyaa lagu yidhi. Lacag kaashahoo la bixiyey iyo raashin caadi oo la iska kariyey iyo qof nooli tiir laga bixiyo bas loo gooyey Midna wanqal ma noqdaan. Qaraabada waxsii hadday xaaladoodu adag tahay, wanqalkiina waa kugu dayn, waa dayn laguu leehe. Haddii aadan labadaa rabinna kanaa waajib kugu ahee, kan iska bixi. Laakiin lacag cadinood bixisay iyo martiqaad raashinoo dad u samaysay iyo qolyo aad makhaayad geysay iyo hilibaad kawaan ka soo gadatay, midna wanqal ma noqdaan. Waa neef loo qalay hadafkan dartii oo ilmahan in lagaga wanqalo loogu talagalay wey. Kawaanka da hilib ka soo gata xataa waxba kama jira wanqalkaagii. Allaha ajirkaas iyo xoolahaad bixisaye, wanqalkii waa laguu leeyahay, iska gudo. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadalay kuwii sunnada ahaa. Qabayska qofka muslimkaa waxaan soo maray lix baa waajibiya in rag iyo dumarkaba ka dhaxaysa, oo saddexa iyo saddexay dumarku khaas la yihiin lixdaas. Kadib qabayska waajibka xaddiisa ee faradka iyo sunankiisaynu soo marnay. Waxaanu joognaa faslun oo qabaysyada waajibka ah ku saabsan oo la xiriira ayaynu joognaa. Waxau yidhi haddaba mualifku: waliqtisaalaatu almasnuunatu 17 gusla. Waliqtisaalaatu qabaysyada almasnuunatu la sunneeyey ee wanaagsan, waajibna aan ahayn, 17 17 guslan oo qabays weeye. 17 nooc ama iyo 17 maqaam ama zaman isugu jira bay habboon tahay in la weysaysto, in la qabaystaan leeyahay. Qabaysyadan uu sheegi doonaa min xaysu aljumla hal qaacidaa midaynaysa oo qaarna nas ah, qaarna qiyaas iyo aathaara. Qadiyadaasi waxaa weeye markii meel la ysugu imanayo, cibaado la ysugu imanayo, dad badanna ay meel ku kulmayaan, waxaa habboon qofka muslimka ah inuu isa soo nadiifiyo, dhinac isagoo sharaftiisa ilaalinaya si aan hadhow loogu ceebayn, dhanna isagoo dhibka dadka ka ilaalinaya si isaga shiir ka soo baxday aanay dadku u dhibsanin. Waxaana masaajidda iyo aadaabta cibaadaadka maakinta tajamuceeda ka mid ah inaadan dadka salaadoodii iyo khushuucdoodiina aadan wax u dhimin, dhinaca kalena aadan sabab ugu noqonin intay waxay dhibsadaan ama dhaliilaan ay arkaan in hadhow shaydaan ka faa'iidaysto oo cirdigii iyo wax ka sheeg ay bilaabaan. Qadiyadda qaacidada sidaa unbuu dhammaan waxa la tirinaya soo gelayaa. Qaybna nas bay leedahay oo naskaa cilladda tilmaamay, qaybna macnihii qaybta nusuusta lagu sheegay oo kaleetaa laga helay, saa darteed baa iyada asal ahaan lagu raaciyey. Midka koobaadi gusluljumucati, jumcada qabayskeeda weeye. Jumcada qabayskeedu nusuus badan baa ku soo aroortay. Uu ka mid yahay xadiidkii Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu wa ardaah, uu lahaa: guslu yowmi aljumucati waajibun calaa kulli muxtalim. Qof kastoo qaangaara buu waajib ku yahay. Qofkaa qaangaarka ee la sheegayaay, xadiidkii saxiixeynka Ibni Cumar baa qayday, waa qofka jumco imanaya oo meesha la isugu imanaya dadku ku kulmayaan tegaya weeye. Walidaalika wuxuu idaa jaaa axadukum ila aljumucati, qofkiin hadduu jumcada imanayo falyaqtasil. Haddii qofkii jumcaba aan lagu lahayn, meeshuu jooga jumcaba aan laga tukanaynin, ciladii loo jideeyey iyo daahirka riwaayaadkii qeydka markii la fiiriyo amarkoodu wuxuu tilmaamayaa isagu dadka lagula khitaabay ee lagula hadlay ee la yidhi sidaa yeela, labadaa midna ka midu maaha. Saas darteed marka aad rabto jumcada inaad aaddo baa ah inaad qabaysato. Haddii daahirka axaadiidta falyaktasil iyo waajibun calaa kulli muxtalimin ay tahay, maxay tahay sababta alaqsaalu almasnuuna qabaysada waajibka sunankaa loogu daray? Sababtu waxaa weeye amarkii qariino iyo calaamad tilmaamaysa inaan waajib looga jeedin baa la helay.
Saa darteed buu amarkii amru nadbin wa sunnatin u noqday. Taasina waa xadiidkii nabiga alay slat slaam laga warinayay uu lahaa: man tawada'a yowma aljumucati fabiha wa nicmat, waman ikhtasala faalguslu afdal. Ninkii jumcada soo weysaysta waa arrin fiican, iyadaana ku filan. Ninkii soo qabaystana qabayskaa ka sii fiican oo ka sii fadli badan. Imaamu Tirmidi iyo kayrkii baa wariyey oo xadiis saxiixa oo Abu Daawuud iyo keyrkood ba ay wariyeen wey. Waxaa saasoo kale culimmada qaar ay ka qaateen qisadii Cumar iyo Cuthmaan dhex martay ee fii saxiixi Albukhaari iyo kayrkiiba ku tiilay. Cumar oo khilaafadii xilligiisii haya, khudbada jumcadana saaran, baa Cuthmaan ibni Cafaan baa gadaal ka soo galay. Markaasuu la hadlo, wuxuu yidhi: waa sidee waktiga aada socoto? Markaasuu wuxuu yidhi: amiir almu'miniin Cumarow, waaban hawlbaya shaqaan isku halmaamay, aadaankii un baan ku baraarugay, wax kale kama gaarine, intaan weysadii isku soo booboon soo weysaystay baan masaajidka soo aaday. Markaasuu wuxuu yidhi: tatanna ma ku dartay? Soo daahitaan bay ahayde oo haddana weyse keliya qabays la'aan baa timid miyaa? Xadiidka qisadaa dhacday baa labada qole, qolada waa waajib leenahay ereyga Cumar oo seebaad qabayskii uga tagtay uu fagaaraha ku canaantay Cuthmaan, waxay dhaheen waajib buu ahaa. Qolada waxay dhaheen Cuthmaan wuu iska soo weysaysto, waa iska yimido, isagaba sunnu u arkay, hadduu waajib u arkay waa soo qabaysan lahaa. Laakiin waxa ugu cadcadi waa xadiidkan fa bihaa wa nicmat baa ah qariino amarkii ka leexinaysa wujuubka ila nadbi geynaysa. Maxay tahay sababta jumcada laysu amray in la qabaysto? Xadiidka Caaishaa cilladda caddeeyey oo waxay tihi jumcada markii la yimaado xaafadaha korkoraa laga iman jiray, gaarina lama soo raaci jirin ee waa la soo lugayn jiray. Waxay tidhi dadka qaarkoodina waxay qabeen maryaha hargaha dhagarta xoolaha ka samaysan. Marka la soo dhididee lasoo lugeeyo, Madiine iyo jasiiradda Carabtuna kulaylkeeda waad aragteen baan u malaynayaa. Inta aad qabaysato ood magaxaa biyaha ka da'ayaan iridda masaajidkan ka baxdo, markaad Gaarisa looj gaadha magacaha waa qallalan yahay, adoon shukumaanna marin, mararka qaarkood xilliga kulaylaha biyana taabs marana taabsiin, manaa kulaylka qoraxda dhacaya. Xaaladda sidaasa ninka soo lugeeyey min alcawaali, alcawaali xaafadaha la yidhaahdaa qaarkoodii waa ilaa 7 kilomitir ilaa 9 kilomitir buu ka soo lugeeyey. Qoraxda intaa kululna waa dhacaysaa xilliyada qaarkood. Caaisha waxay tidhi markaasay soo dhididi jireen, markaasaa marka ay fadhiistaan tajidu kaannahaa riixu da'ni, ida meesha inay fadhiyaan baad shiirka ka baxaya moodaa, ariga idaha inay fadhiyaan. Markaasay nabiga qaar ka mida u yimaadeen, qaacii baa waxoogay gufaacihii baa qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi bay tihi: alaa takhtasiluun liyowmikum haada, war maalintan maad u soo qabaysataan? Haddaba sababta loo sameeyey waa la ysu imanayaa, qofkii soo dhididayna shiirkiisaa laga baqayaa sidaa dadka inuu dhibo. Halkaa waxaynu leenahay marka jumcadu waa nas, meel kastoo tajamuc caama cibaadadaa la isugu imanayo lagana baqaya dadka waxoogay shiira inuu yimaado, haddee in laysa soo nadiifiyaa laga qiyaasanayaa, asalkuna waa jumcada. Waalciidayni, masta labaad waa labada ciidood in loo qabaysto. Labada ciidood in loo qabaysta labaa loo daliishaday. Mar waa asalka qiyaaska ee laga qiyaasanaya jumcada oo ciladii lafteedaa laga helay. Asalkiisuguna qiyaasku waa mas'ale aan nas lahayn oo cilad iyo sabab la wadaagta masale daliil caddeeyey, oo daliilka mas'alada sababtaasaa saa loo xukumay, sababtiina halkani waa taallaa, xukunka asal iyo farac isaga dhigo israaci oo kaleeto wey. Waxaa kaloo yidhahdeen saxaabaduna sidaa unbay qabeen oy samayn jireen. Walidaalika Ibni Cumar waxaa ka sugan inuu u qabaysan jiray Lilfitri waaladxaa, ciidulfitriga iyo ciiduladxaaba inuu soo qabaysan jiray baa ka sugan, inta aan weli meesha lagu tukanaya musallaha la aadin. Haddaba sababtoo ciladiina waatan aathaaru salaf, saxaabadiina Ibnu Cumar iyo saasaa laga hayaa. Walaa yucrafu lahu mukhaalifun min asaxaabati, in isaga dar saxaabi khilaafayna ma hayno, oo haddaanan hayna fa kaana ijmaacan sukuutiyan buu noqday. Ijmaaca sukuutigaana waa xuja daniya, yuusan qadciya noqoninbe haddaynu xujajka u kala qaadno. Wain kaana tafriiqaasi tafriiqu lmuctasila asaasan ha noqdee, fuqahadiina jarow calayhi. Walistisqaa'i, roobdoonta marka la isugu imanayo, roobdoontan waata salaatulistisqaa inoogu iman doonto, iyana salaad baa la tukanayaa. Jumcada fiiri, salaad baa la isugu yimid, ciiddana salaad baa la isugu yimid. Istisqahanna waa kii sharcigaa ee roobdoon soomaaligii ma aha. Roobdoon soomaalidu markay roob doonayaan fiqhigiina waa la akrii, waxaan saliya raad lahaynna waa lagu dhaqmay oo kan ciiba raaci mayso. Abushujaac baa la akriy, Ibnu Qaasim xaashiyadiisii Ghazi baa la akriy, waxaa la akhriyey Irshaadkii baa la akhriyey, xaggaa loo sii socon Cumdatu Saalik baa la akhriyey, ilaa Minhaaj baa la socon. Dhammaan abwaabu salaati alistisqaa'i roobdoon si loo tukadaa ku qoran. Roob baa la waayi, waxaa la dhihi neef aricad ah iyo beriis cad ha la carab caddeeyo, beriis cad iyo neef cad iyo maraq cadoon suga lagu darinayo. Kadib baa waxaa la qaadi mawlid iyo burdaa la qaadi. Warheedha mawlid iyo burdo gorbay roobdoon noqdeen? Ama ha la khalaaweeyaa la dhihi 3 maalmoodoo qubuurtaa la soomiyoo la geli, qur-aankana lagu soo dhammayn, maalinka dambena meel baa la isugu imanoo raashin baa la isu keeni. Ama mid saddexaad baa la samayn oo carruurta yaree dugsiga dhigata baa looxda dhabarka iyo madaxa inta loo saaro baa la cadaabiyo qoraxda mararka qaarkood kabala'aan cagagubta la wareejin. Taa ma aha roobdoonta laga hadlayee, in loo qabaysta waa sunno laleeyahay, taasi dee diinba ma aha, sharcigana saliya raatoona kuma laha, bidaca weeye. Ee salaadii la isugu imanayay ee roobdoon tahay, ee qaabka loo soo baxayey, ee dadka la waaninayey la wacdinayey, salaada go-a la gadinaya la tukanaye inoo iman doonta, tanna waa tajamuc salaad la isu yimid. Haddaba jumcadii iyo ciiddii waxba kama duwanee, isu soo nadiifi wey. Waalkhusuufi waalkusuufi, qorax iyo dayax madoobaad. Haddii midkood la itlaaqo khusuuf keliya la yidhaahdo, qorax iyo dayax madoobaadba way soo galaan. Haddii kaaf keliya la akhriyana labadaba way soo galaan, laakiin labadaba haddii la sheego khadana dayaxa looga jeedaa, kaafkana qoraxdaa looga jeedaa. Alkhusuufu dayax madoobaadka iyo walkusuufu qorax madoobaadka labadaba iyagana salaad baa la tukanayaa sunno ah. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waajib weeye. Ilaahay nabiguna alay slam waa kii lahaa labadani ilaa qof baa dhintay iyo qof baa dhashay midna uma madoobaadaan. Wa aayatu min aayaati illaahi yukhawifu allaahu bihimaa cibaadahu. Maxaanu samaynaa marka? Faidaa ra'aytum daalika, haddaad aragtaan, fafzacuu ila asalaati, dikri ilahi iyo salaad u degdegaalayo ku argagaxalayla xaggeeda. Nabiguna alay slam xilligii qorax madoobaadku dhacay salaatulkusuuf buu tukaday, inoo iman doonta. Haddaba salaadii qorax iyo dayax madoobaadkana waa salaad jamaaco iyo tajamuc weyn la isugu imanayo. Saas darteed iyadana waxaa lagaa doonayaa qiyaasan cala aljumucati inaad u soo qabaysato. Waalguslu in la qabaysto weeye. Intaa waa inta la isaga qiyaasanayaye salaad jamaaco weyn isugu imanayso oo munaasabada marmar dhacaya ah, jumcadii raaci marka. Waalguslu in la qabaysto min gusli lmayiti, meyd haddii aad dhaqdana in aad qabaysato iyadana sunno weeye. Daahirka xadiidka Abi Hurayra Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo kayrkoodba warinayaan inay waajib tahay weeye. Markaasuu nabigu yidhi: man gasala mayitan falyaktasil waman xamalahu falyatawada. Meyd ninkii dhaqaay ha qabaysto, ninkii qaadana ha ka weysaysto. Qaaditaankiisana weysaa sunno ah, Dhaqitaankiisana inaad ka qabaysataa sunna ah baa loo deliishaday. Oo maxaa sabab ah? Xadiidkani haddii uu daahirkiisu amar yahay, maxaa daahirkiisii ka leexiyey? Xadiis sixadiisa laysku haystaa jira oo Xaakim iyo kayrkii soo saareen, oo uu leeyahay nabigaa yidhi alay slam: laysa calaykum fii gusli mayitikum guslun idaa ghasaltumuuh. Meydkiina dhaqitaankiisa haddii aad dhaqdaan waxba qabays qasab iyo waajib idinkuma aha. Kaasaa qariinaa bay yidhahdeen. Xadiidka culimmada qaarkood iyo muxaqiqiinta qaarkood iyo taqriiraadku waa xadiis saxiixay ku leeyihiin. Wasaxiixu xadiidkani xadiis daciifa weeye oo sanadkiisu aanu sugnayn. Faahfaahintana silsilatu axaadiisi daciifa 6304 xadiidka ah baad ka heliyaa faahfaahinta ugu noqo, waxba yaana wakti kugu dheerayn.